Hay'adda Direct Aid Kenya ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay dhowr boqol oo qoys oo ku nool magaalada Diif. Qoysaskani oo ay abaartii dabadheereed ay ka dhamaysay xoolo waxay ka qabeen ayaa maanta ka faa'iiday deeqdani raashinka ah.
Principalka Direct Aid Center Diif, waxaa maanta ina soo gaaray, alxamdulilaah, raashiin ay jamciyaddu ay bixinayso Alcawn Almubaashar Direct Aid oo Diif loogu talagalay. Raashiinkaas oo ka kooban 660 qoys oo loogu talagalay dadka xoolaha ka dhammaadeen ee abaartu ay saamayso magaalooyinkan degan Diif iyo wixii agagaarkeeda ah. Halkan aan taaganahay maanta waxaan ku qaybinaynaa oo hay-adda noo keentay raashiin dhan 400 oo qoys ayaan bannaanka ku qaybinaynaa.
Maanta waxaan soo gaaray raashiin oo naga imaaday hay-adda Direct Aid International oo na loo yaqaano African Muslim Agency, wakiilyada ka socdaan Nairobi ilaa xafiiska Wajeer. Raashinkaas oo ah 600 oo qoys loogu talagalay, 660. Raashinkaas oo sokor, bariis, boosha, timir, saliid, caano, hata chumvi ku jirto ay inoo keeneen. Waxaana loogu talagalay dadkii abaaraha ay saameysay.
Maxamed Macalim oo ah maamulaha guud ee hay'adda Direct Aid Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqda raashinka ay maanta shacabka magaalada Diif u qaybiyeen.
660 qoys oo deegaankan Diif guud ahaan loogu talagalay, dadkaas oo abaarta aad u saameysay oo xoolaha ay ka soo dhammaadeen. Saad ogtihiin, abaar fara badan ayaa soo martay dhulkan. Xoolo dhaqataygii, loodii dadka loo leedahay, loodii oo ka dhammaatay. Marka kan waa mucaano loogu talagalay dadka abaarta aad u saameysay oo magaalada tuulada soo galay loogu talagalay waay.
Guddoomiyaha ammaanka deegaanka Diif ayaa sheegay in shacabka xoolo dhaqatadu ay xoolihii ka dhammaadeen, waxa uuna u mahadceliyey hay'adda gargaarkani fidisay.
Kwa majina naitwa Edmond Majoni. Tumekuja hapa kupokea hii chakula ambayo imetolewa na imeletwa na Direct Aid International kwa wakazi wetu wa hapa Diif ambao wameathirika na ukame mwishoni wa mwaka uliopita. Ng'ombe na mifugo zingine zilikuwa zimeathirika zaidi, maji ilikosekana eneo hili na jamii kwa jumla iliathirika. Kwa hivyo tunawashukuru sana Direct Aid kwa kuweza kuleta chakula hiki.
Ugu dambeyntiina shacabkii la gaarsiiyey deeqda raashinka ayaa u mahadceliyeen hay'adda Direct Aid Kenya.
Maxamed Deero baan deegaanka baan Diif baan deganahay. Xoolihii abaar baa iga laysay, ari, lo, waxaan lahayba abaar la laysay. Marka hay'adda Direct aa noo soo gurmatay. Marka waxaan helnay bariis, sokor, timir, saliid, caano booro. Ayaan u mahad celinayna.
Aniga Saxan Xasan Cali ah, waxaan ku mahadinaynaa annaga xoolihii bay naga dhammaadeen, wax la cuno iyo wax kastaba waxaan hayna ma jirin. Inta noo soo gurmatay oo haddaan alladeedin intanoo nacfi noo keentay, Ilaahay baan ku mahadino, iyagaan ku mahadinaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.